Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa maanta ku bilaabanaa sheekooyin kubadda cagta, ciwaanada inuu haysto hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi. Maanta waxaa lagu tilmaamay deadline day ama maalinkii uu soo bixi doono mustaqbalka Messi, halka uu dhacaya sida jaraa'idada Isbaanishka ay daabacayaan. Maanta oo Arbacaa waxaa kulmi doona madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu iyo Messi wakiilkiis, mas-uulka lagu magacaabo Jorge Messi oo aabihiis ah. Waxaa la sheegay kulanka inuu dalbaday madaxweyne Bartomeu, waxaana ugu dambeyntii lagu hadli doonaa mustaqbalka Messi. Waxaa la sheegay Messi aabihiis oo ciyaaryahankan wakiil u ah inuu kasoo duulo dhankaasi magaalada Rosario, Argentina ku taala, diyaarad qaas uu soo qaatay si uu la kulmo madaxweynaha kooxda Barcelona. Haddaba maxaa la odorasaya ama waxa soo bixi doona eegi doonaa, inkastoo waxyaabaha la odorasaya wax ka duwan ay soo bixi karaan, balse haatan waxa la qiyaasaya oo ay u badantay inay dhici karaan ayaan filin doonaa dhinacyo kala duwan. Waxaana ka eegayna dhinaca Barcelona maxaa laga filaa, dhinaca Messi maxaa laga filaa. Marka koowaad haddii aan ku bilaawno Messi aabihiis, waxaa leeyahay mowqifkooda wuu cad yahay oo ku laabasho uma baahno. Mowqifkooda wuxuu yahay dabcan warqadii ay kooxda Barcelona u gudbiyeen toddobaadka hore ahayd inay kooxdan isaga tagaan, xaqna u leeyihin xilli ciyaareed kasta markuu soo idlaado in xilli ciyaareed kale, horyaal kale intuusan bilaaban si bilaash kaga tegi karaan qandaraaskooda. Heshiiskaas ku xeen daawan ayuu Messi cogsanaya. Wuxuu leeyahay bishii Juun 10-keedii waqtiga ima dhicin ee horyaalka dib u dhaca ku imaaday. Horyaalkan wuxuu soo idlaaday 14-ka Agosto, welina wuxuu leeyahay horyaal kale ma uusan bilaaban. Waxaan ku dhex jiraa xilligayga fasaxa oo aan dabcan qayaar u leeyahay inaan ka tago kooxda Barcelona. Qodobkaas oo cogsan doonaa Messi aabihi sharciyan ay ku dhagan yihiin. Haddaba madaxweynaha kooxda Barcelona asigana wuxuu cogsan doonaa ninka lagu magacaabo Jose Maria Bartomeu. Wuxuu cogsan doonaa in waqtigaas laga soo gudbay, warqadna uu ka haysto guddoonka La Liga Spain oo dabcan Messi kasoo horjeesteen, Barcelona garab taagan. Madaxweyne Bartomeu asagana mowqifkaas uu ku dhagan yahay. Weliba madaxweynahan waxaa la sheegay wuxuu ka cararayaa in dabcan la dhaho taariikh ahaan waa madaxweynihii ugu horreeyay kooxda Barcelona ee hogaankiisa naadigan ay ku weysay ninka lagu magacaabo Neymar oo superstar 3 sano kahor kooxdan gacantooda ka baxsaday, haddana Messi uu ka baxsan rabo. Si marka Bartomeu mustaqbalkiisa u badbaadsado, wax kasta ayuu sameyn doonaa oo maanta Messi uu ku celin karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay kulankan inay il gaar u lahaan doonto kooxda Manchester City oo diyaar u ah haddii Barcelona ay ku dhawaaqdo in Messi la iibinayo, dalab toos u gudbiyaan kooxda Barcelona sidii looga iibin lahaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale waxaa la sheegay madaxweyne Bartomeu mowqifkiisii adkaa wuu kasoo dabci doonaa, marnaba lagama hadli doono ganaax in Messi la ganaaxo, maadaama maalmihii ugu dambeysay tababarka kooxda uu ka maqnaay, tijaabada caafimaadna kooxda uusan imaanin. Balse Bartomeu wuxuu Barcelona kala hadli, wuxuu Messi aabiis kala hadli doonaa arrinka ku aadan kooxdu inaysan ka maarmin oo xaalad adag iyo waqti adag adduunyada lagu jiro, haddii Messi uu baxo bedelkiisa aan la heli karin. Saa darteed Bartomeu wuxuu wataa go'aan labaad oo ah in Messi codsiyan laga codsado kooxda inuu ciyaaro xilli ciyaareedkan cusub, 12 bilood kooxda uu sii joogo. Markii la gaaro June 2021 ciyaaryahankan dabcan sida caadiga uu si bilaash kaga tegi karo ama si xor uu kaga tegi karo. Marka Messi aabiis waxaa la xasuusin doonaa kooxdan baahida u qabto iyo xaaladda ay ku jirto inaysan marnaba ka maarmin. Dhinaca kale Messi aabiis asigana wuxuu dabcan la imaan doonaa markuu mowqif ahaan ku istaaga sharciga qodobka cogsanaya arrin kale oo dabcan inuu kooxda Barcelona tusiyo abaalkii u galeen, maadaama 15-ka sano ugu dambeysa levelka kooxdan ay taagan tahay Messi uu wakiil ka yahay, 10 horyaal ka badan u qaaday hogaankiisii, afar Champions League u qaaday, lix Ballon d'Or ku qaatay. Asna wuxuu dhihi doonaa Messi abaalkan idii gala ogaada ee dabcan yaa lii hor istaagin, si xor aan ku tago oo kooxdii doona aan ku biiro. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idada Isbaanishka maanta waxay odaraseen ama isaadaalina leeyihiin kulankan ma noqon doono mid maanta lagu go'aamin doono automatically Messi iyo mustaqbalkiisa. Waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa gogol xaar ku aadan kulamo kale inay dhici doonaan oo ay u badan tahay leeyihiin ilaa xitaa horyaalka Spain markuu furmo in Messi mustaqbalkiisa meel uusan u dhici doonin. Saa darteed marka soo dub waxaa leeyahay ama Messi guuleysan doono si maslaxa ku jirto Barcelona kaga tagaya, inta suuqa soo dhigaan laga iibsan doonaa, ama waxay noqon doontaa Barcelona guuleysan doonaan laakiin awood ma adeegsan doonaan ee ciyaaryahankan waxay codsi usoo jeedin doonaan ee marxaladda ama marxaladda naga tegi lahayd ee dabcan sii joog 12 bilood kadib go'aankaaga ku adkeyso ee seasonka dambe kooxda ka tag. Intaasaan kaga gudbayna qodobka Messi. Wixii kasoo kordhan waa laga yaabaa inay noqdaan waxa hadda aan ka sheekeyn la odorosay, wax ka duwan inay soo baxana laga yaabaa oo xitaa shirka lagu kala tago, heer dacwo isla aadana waa macquul. Bal markaanaan fiirina jaraa'idka caanka ee Marca maxay soo daabaceen ayagana. Sheekada Messi waa laga wada sameeyey, qodobkaas aan ka tagno. Waxay soo qaateen ama dabcan waraysi gaar ay la yeesheen kooxda Sevilla madaxweynaheeda Jose Castro oo dabcan isku soo sawiray naadigan lixda jeer ee koobka UEFA Europa League qaadeen. Mas-uulkan wuxuu leeyahay riyadii aan riyoonay ee ku aadaneed inaan Europa League daldalan, riyadaas wuxuu leeyahay reality run ay noqotay. Maanta adduunyada qof walba wuxuu aaminu leeyahay Sevilla iyo magaca UEFA Europa League inay isla yihiin. Hadda mas-uulkan lagu magacaabo Jose Castro wuxuu leeyahay riyo kalaan qabnaa, waxayna tahay inaan ku guuleysano Liga Spain. Saa darteed wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka cusub 2020 2021 waxaan bilaabi doonaa riyo cusub oo ku aadan kooxdeena Sevilla in horyaalka qaadaan. Wuxuu leeyahay madaxweyne Julen Lopetegui waxaan la garab taagannahay qarash kasto iyo sidoo kale kalsooni kasta. Mas-uulkan wuxuu leeyahay kaliya ma aha riyadan inay ku eg tahay horyaalka hadda bilaaban doona qaada ee horyaal kastaan ku riyoon doonaa ka dhawaajiyey.
Sidaan ugu guuleysan lahay. Marka Sevilla waa ka baxeen hadda kadib Europa League, waa ka dhargeen. Waxay rabaan marka inay bedeshaan appetite-ka oo ay La Liga Spain isku dayaan haddii ay qaadi karaan. Dhinaca kale, shabakada caanka Sport markii aan firino, ayagana waxay leeyihiin Barcelona waxay wadaan qorshe aan la ogeyn. Qorshahaasna wuxuu yahay in Lautaro Martinez ay gacanta kusoo dhigaan. Waxay rabaan inay culays isaga dejiyaan haddii Messi albaabka uu ka baxo, in la keeno ciyaaryahan weyn oo kooxda xasilin karo. Ciyaaryahankaasna maamulka Barcelona waxay u arkaan Lautaro Martinez. Weliba Inter Milan waxaa loo ogolaanaya Arturo Vidal bilaash inay ku qaataan, si dabcan mowqifka hore taagan yihiin kaga soo dabcaan, Lautaro Martinezna uu kooxda Barcelona kusoo biiro. Barcelona waxay aaminsan ciyaaryahankan inay ku heli karaan 90 milyan oo euro. Marka waxay u badan tahay Barcelona Messi waa iibin doonaan, Lautaro kooxda la keeni doonaa. Dhinaca kale, Sport waxay leeyihiin macalin Ronald Koeman waxaasoo dhan waxaa kaga daranbo Gini Wijnaldum in loo soo gacan geliyo, ciyaaryahanka Holandeeska Liverpool qadka dhex kaga ciyaaro, kaasi oo qandaraaskiisa 12 bilood kaliya Liverpool kaga harsan. Heshiis cusubna wuu diiday ciyaaryahankan, waxayna aaminsan yihiin kooxda Barcelona inay ku heli karaan Wijnaldum 20 milyan oo euro. Marka Ronald Koeman wuxuu rabaa Lautaro Martinez iyo Gini Wijnaldum kooxdiisa in lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, markii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen ciwaan ay leeyihiin "Face to face meeting". Maanta weji ka weji la isku hor fadhiisan doonaa Messi aabihiis oo wakiil u ah iyo madaxweyne Bartomeu, waxaana go'aan laga gaari doonaa mustaqbalka Messi, ayay leeyihiin. Sidoo kale tani waxay leeyihiin Barcelona waxay ku dhignaan doonaa mowqifkooda ah in Messi kooxdan uu sii joogo ilaa laga gaarayo June 2021. Marka waxay ka dhigan tahay Barcelona haddii ay Messi lumiyaan, waxay kaga dhigan tahay dagaalkii ku guuldareysteen, kooxdan xaaladeeda mustaqbal ahaan ma fadhin doonto. Marka Bartomeu inuu Messi ku dagaalamo waxaa ku xiran mustaqbalka kooxda Barcelona. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyin gudaha Spain ka jiro. Bal markaan tagna gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada kala duwan ee soo baxayo jaraa'idada Ingiriiska. Markii aan fiirno ciwaanada, waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Hector Bellerin oo la sheegay ugu dambeyntii kooxda Arsenal macsalaameynaya. Ciyaaryahankan wuxuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain oo ku qaadanaya 30 milyan oo pound. 30kaas milyan, Arsenal 25 milyan oo pound waxaa loo siin doonaa si cash ah, 5 milyan gadaal laga bixin doonaa, sida haatan Daily Mail iyo L'Equipe ay daabacayaan. Bellerin wuxuu qalin ku duugi doonaa Paris markuu tago dabcan 5 sano contract ah, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo pound. Sidoo kalena wuxuu geli doonaa booskii uu baniyay Thomas Meunier oo ku biiray kooxda Borussia Dortmund bishii June ee bartamihii sanadkan, mar uu qandaraaskiisii Paris Saint-Germain soo ilaaday. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan kooxda Chelsea waxay shaaca ka qaadeen Kai Havertz bilowgii toddobaadkan tijaabo caafimaad inuu u maray. Axaddii aan kasoo gudbinay wiilkan tijaabo caafimaad looga qaado gudaha Jarmalka. Chelsea-na baaritaanka tijaabada caafimaad ay ku qanceen. Ciyaaryahankan waxaa la siiyey fasax ku aadan inuu xulka Jarmalka u ciyaaro tartanka UEFA Nations League oo ay 3 September la ciyaaraan Spain, 6 September waxay la ciyaari doonaan bishan gudaheedan ka hadlaynaa xulka Ukraine. Kadib ayuu Kai Havertz imaan doonaa London si uu dabcan ninkan u noqdo ciyaaryahan ka tirsan Chelsea. Havertzna waxaa la sheegay wuxuu noqonayaa taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu qaalisnaa ee koox Ingiriis iibsato, maadaama 90 milyan oo pound Chelsea uu ku imaanayo, wuxuuna jibinayaa rikoorkii Paul Pogba ee 4 sano ka hor kooxda Manchester United Juventus kaga soo qaateen 89 milyan oo pound, sida dabcan shabakada caanka Daily Mail, The Mirror iyo The Bild ay daabacayaan. Havertz sidaas ayuu ku noqonaya ciyaaryahanka ugu qaalisan abadii koox British iibsato, laakiin Chelsea hadda 72 milyan oo pound ay bixinayaan, 18 milyan oo pound gadaal ayay ka bixin doonaan. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka kooxda Everton waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan in James Rodriguez 90 jir ka soo qaateen kooxda Real Madrid, wuxuuna qalin ku dugaa heshiis 3 sano ah. Sidoo kale Everton waxay soo qaadeen ninka lagu magacaabo Allan oo ay Napoli kala heshiiyeen. Wadar ahaan labadan ciyaaryahan waxay kusoo qaadanayaan kooxdan qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro, sida haatan Telegraph ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay sare u qaadeen qiimaha ay ku doonayeen N'Golo Kante, waxayna 90 jirkan duldhigeen 80 milyan oo pound, sida Express ay soo daabacday. Marka Chelsea waxay rabaan lacagta waalidii Havertz ka soo bixiyeen inay ka helaan fasixitaanka ay fasaxayaan N'Golo Kante, inkastoo shabakada Goal.com ay daabaceyso in N'Golo Kante uu jeclaan lahaa kooxda Lampard uu la sii joogo, qaybna uu ka noqdo xilli ciyaareedka cusub ee dhawaan bilaaban doono. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxaa la sheegay inay soo qaadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Timothy Castagne oo 24 jir oo u ciyaara kooxda Atalanta, garbaha daafaca ka duulo. Waxay kusoo qaadanayaan 22 milyan oo pound, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid waxaa la sheegay dhigooda Arsenal waxay kala hadli doonaan qaabkii Thomas Partey 27 jir looga iibin lahay, kadib markii ciyaaryahankan kooxdiisa uu ku wargeliyay inuusan sii joogi doono garoonka Wanda Metropolitano Stadium, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka ee kooxda AS Monaco waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Abdoulaye Doucouré oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Watford. 27 jirkan waxaa xiise u qabtay kooxda Everton oo ku guuldareystay gacantiina ku dhigaan, kadib markii Watford ay sheegeen 30 milyan oo pound ay ku fasixi karaan Abdoulaye Doucouré, sida Evening Standard ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, macalin Jose Mourinho wuxuu qirtay kooxda Spurs inay iibinayso Tanguy Ndombele. 23 jirkan Spurs kusoo qaateen 12 bilood ka hor 58 milyan oo pound.
Markan waxay ku doonayaan qiimo u dhexeeya 45 milyan oo pound ilaa 50 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, sheekooyin kale suuqa ka jira waxaa qaybka haddii aan firin, gaar ahaan kuwa Ingiriiska lasoo daabacayo, goolayaha kooxda Chelsea Kepa Arrizabalaga oo 25 jir ah wuxuu la hadlay macalin Frank Lampard, wuxuuna u sheegay kooxda inuusan ka tegeynin oo booskiisa u dagaalami doono. Marka wuxuu yidhahday Kepa, Chelsea goolayo cusub way soo qaadan kartaa, laakiin wuxuu leeyahay aniga kooxda kama tagayo oo booskayga u dagaalami doonaa. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Mesut Ozil oo kubadda u sameeya kooxda Arsenal wuxuu diyaar una ka faa'iideysto dalabka kaga imaanaya kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan lagu magacaabo Al Nasri, maadaama ay sare u qaadeen mushaarka u bandhigeen. Marka hore Ozil waxaa la dhahay sanadkii qaada 15 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa loo bandhigay sanadkii inuu qaato 20 milyan oo euro iyo 5 milyan dheeraad la siin doono hadba kulamadu kooxdan u ciyaaro iyo guulaha uu gaarsiiyo, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo Fanatic ee gudaha Turkiga dabcan kasoo baxdo ay soo daabacday. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan jaraa'idada soo daabacayaan. Coverka ciwaanada inta badan waxaa qayb ka ah oo ay leeyihiin Luis Suarez oo Italian Serie A imaanaya. Waxay leeyihiin xidigaha caanka ee labada sano ugu dambeysay kasoo qulqulaya Italian Serie A, Suarez aa qayb ka noqonaya. Waxay leeyihiin marka imaatin Cristiano Ronaldo Juventus kaliya faa'iido uma ahayn 2 sano ka hor, ay Italian Serie A dhinaca faa'iido u ahayd, maadaama sanadii ugu dambeeyay xidiga badan oo superstar Talyaaniga imaadeen, sida dabcan Lukaku oo kale, ninka lagu Alexis Sanchez oo kale. Sidoo kale ciyaartoy fara badan ay imaadeen oo Galactic Stars ah. Markaan waxaa leeyahay waxaa Galactic Star noqon doona xagaagan bilaabi doono Luis Suarez oo Barcelona soo fasaxayaan, Juventus si bilaash ku imaana, 2 sano contract uu saxiixa, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro oo aysan ku jirin canshuurta, sida jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport ay daabaceen. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin qodob kale ay soo qaateen, waxay kaga hadleen kooxda Inter Milan oo ay leeyihiin Alexander Kolarov wuu imaaday, Serbiankan tijaabada caafimaad oo ka gudbay, si rasmi ah loo soo bandhigayaa. Kooxda kubadda cagta Roman waxaa lagu wareejiyey 1.5 milyan oo euro ayaa la siiyey. Kolarovna waa ciyaaryahan waayo arage oo Antonio Conte ka faa'iideysan doono. Dhinaca kale, Milan waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz oo ay kasoo qaateen kooxda Real Madrid. Wiilkan tayada wanaagsan haddii uu anfaco kooxda Milan waxay iska bixin doonaan 20 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay macalin Stefano Pioli qadka dhexe ee kooxda Milan wuxuu ka dhigi doonaa Tonali iyo Brahim Diaz. Toddobaadkana Milan waxay u tahay toddobaad wanaagsan, maadaama Ibrahimovic contract cusub uu saxiixay, Sandro Tonali iyo Brahim Diazna gacantay kusoo dhigeen. Haddii aan fiirin jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Juventus oo si free ama si bilaash kusoo qaadanaysa Luis Suarez, ayagoo iska dhaafeen Edin Dzeko. Dzekona waxaa iibsanaysa kooxda Inter Milan oo 10 milyan oo euro ku wareejin doonto kooxda kubadda cagta ee Roma. Sidoo kale haddii aan fiirino qodob kale soo qaateen Corriere dello Sport, waxaa qayb ka ah Antonio Conte oo Antonio Conte toddobaadkan gudihiisa heli doona Arturo Vidal oo asigana kooxda Barcelona ay soo fasaxayso, si bilaash Inter Milan ku qaadan doonaan. 3 sano contract uu qalin ku duugaa. Shan ciyaaryahankan wuxuu qaadan doonaa sanad kasta 5 milyan oo euro, si dabcan Corriere dello Sport ay soo daawacayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha Corriere dello Sport waxay leeyihiin waxay u badan tahay maanta gelinka dambe isku aadka Italian Serie A inuu soo bixi doono. Sidoo kale waxay soo qaateen qodob kaga hadleen Ciro Immobile oo doonaya Talyaaniga inuu u qaado tartanka UEFA Nations League haddii ay bandhig wanaagsan sameeyaan. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay bandhigii fiicnaan ka sameynay isreebkii kulamada saaxiibtinimo, waxaan rabnaa markaan inaan ku dabaqno tartanka UEFA Nations League oo bilaaban doono. Tuttosport markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ayagana waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlayaan bixitaanka Gonzalo Higuain. Gonzalo Higuain Juventus wuxuu dhahay goodbye. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa kaga harsan 12 bilood, laakiin walaalkiisa wakiilo wuxuu sheegay in Juventus ay heshiiyeen in qandaraaskiisa la kansalo, waxaana la siinaya lacag magdhow oo gaaraysa 5 milyan oo euro. Kadibna Juventus waxay soo qaadanaysa Suarez oo booskiisa geli doono. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Brahim Diaz oo dabcan Real Madrid kasoo tagay kuna biiray kooxda AC Milan, iyo ugu dambeyntii oo ay leeyihiin Maldini mashruuca Milan uu ka wada haatan lagu aaminay wuxuu noqon doonaa mid si weyn dabcan u hana qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.